Cabdimaalik Muuse Coldoon, walaalow, rag maanta ku dufaacaa ma jooga kale ee dadnimada leh ee diintaada ugu dufaacdayna taariikhda buugga qormay Ilaahay idankii baal dahabaad ka geli doontaa.
Caalamka Soomaali baa naloo yaqaanaa. Soomaali, Soomaali baynu ka nahay, wallaahi Soomaali baynu ka nahay.
Adni waxa ay sheegtay in ay diimuhu isku mid yihiin. Waxaan leeyahay.
Cabdimaaligow, ma socotay? Wallaahi bilaahi tala waa yaabi.
Saaxiib, waxaan ku weydiiyey, Coldoon xaguu joogaa? Coldoon suu shalay qoraal u soo qoray, uu yidhi meel ammaanaan joogaa, meeshii uu jooga ma sheegin.
Ninka la yidhaahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon, dowladaha shisheeye faragelin bay inagu hayaan miyaa? Oo Etoobiya ayuu carabka ku dhuftay.
Cabdimaalik Muuse Coldoonoo, waxaan u malaynayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, inaad u xiistay jaalkii.
Aad waxaan ugu xasuustaa Rabadaantaa Rabadaanteedibu raashina siiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, YouTube-kaa daawanaysaan waa walaalkiin Maxamed Suuriya. Bal subscribe xitaa kaa codsan maaye, muuqaalka laygare. Isbuucyadan imika u dambaysaa shirkadda YouTube baa inagu dhegan. Anna fariin waxaan u reebay lay ooyi maaye, Soomaaliba like iyo subscribe baa igu aargudaysa. Haddaba muuqaalka dhow muxuu ku saabsan yahay? Maxaa ka soo kordhay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah, maxay dhahnaa, ma dembiile, maxay dhahnaa, ma samafale, maxay dhahnaa, qof wanaagsan? Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa imika muddooyinkan imika u dambaysaa isha lagu wada hayaa, iyadoo laga filanayey in la xidho, xabsina loo taxaabo, balse ugu dambayn go'aan saxa amuu go'aan u buu qaatay, saxaado ama khalad ha ahaadee. Go'aanka uu qaatay wuxuu ahaa inuu Somaliland ka baxsado, tagana meel kale, halkaasoo laga soo tabanayey oo lalahaa Muqdisho weeye. Inkastoo ilaa hadda bannaanka la keenin, isaga laftiisuna caddaynin, balse waxaa loo badan yahay inuu maanta ku sugan yahay Muqdisho. Haddaba Cabdimaalik Muuse Coldoon maanta garab aad u weyn wuxuu ka helayaa reer Muqdisho. Dadkii caanka ahaa, sheekhiintii, kulli taageere waxay ku muujinayaan inuu yimaado Muqdisho, iyagoo leh soo dhowow, iyagoo leh maanta waxaan ka soo horjeednaa dulmiga loo geysanayo Cabdimaalik. Dulmigaas tala muxuu ahaa? Ma runbaa mise waa been? Haddaba Cabdimaalik maanta reer Muqdisho siday u dhammaayeenba garab aad u weyn ayay siinayaan walaalkood.
Cabdimaalik Muuse Coldoon, walaalow, rag maanta ku dufaacaa ma joogaan, wayse dhalan doonaan insha Allah biidnillaahi tacaala. Yaa sida dareenka leh ee dadnimada leh ee diintaada ugu dufaacdayna taariikhda buugga qormay Ilaahay idankii baal dahabaad ka geli doontaa. Waxaana ku leenahay, xabsigani ku dayin maayo, annaa beenta dadiimaysid, runtaa waa lagugu diiday, dabin baa lagu qolay. Yaa Muuse Hanyare, laba buugoo isku xiga, laba baaloo isku xiga taariikhda ka geli doontaa. Baal baad adigu ka geli doontaa ciwaankeedu uu yahay halyeeyadii dalka soo maray, isaguna baal wuxuu ka geli doonaa hanyarayaashii iyo tuugadii soo martay dalka. Labadaas bogo isku xiga waa laba bogo aanu akhrisan doonno taariikhda dabadiina insha Allah biidnillahi tacaala, ubadkaygana aanu bari doono.
Bal hawshu halkay ku dhammaato waynu eegi doonaa insha Allah maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Idinkuna bilkheyr dhaha bulshadii laga beeray. Waxaan idiin hayaa xarunta macmacaanka looga hadhay, Malabsan aan Cake and Sweets. Waxay idiin haysaa qiimo dhamist aad iyo aad u qurux badan oo ciidda fadligeeda ah. Waxaasoo macmacaan iyo waxaasood arkaysaan oo keegag ah dhammaantood way wada qiimo dhimis ayay idinku jiraan. Soo yaaca oo kasoo gaadha, yaani idinka hor dhammaanin. Waa ciida afka nala macayso, la ciid idinkoo faraxsan adiga iyo qoyskaagu. Farxadda qoyskaagu waxay ku jirtaa Malabsan ood kasoo dalbatid macmacaanka si aad si qurux badan ugu ciidaan ciidda. Waxaad leeyahay soo dhawaada. Keeg hadaad u baahan tahay, hadaad macmacaan u baahan tahay, dhammaan wax waad helaysaa. Deliverygooduna way wataan. Meesha aad joogto iyo meesha aad joogto waa lagugu keenayaa. Keliya soo dalbo, yaanu afkaaga ku ciilin. Intaa wixii faahfaahin dheer nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Customerka iyagu mar walba iyaga ayaa raaligelinta mudan. Waxaad u baahantay si degdega ayaa lagugu qabanaya, halkaad joogtana waa lagugu keenaya. Hamogaanin Malabsan and Cake Sweets waa xarun magaalada Hargeysa kaaga furan, macmacaanka oo dhanna looga daba hadhay, waana xarun xarumaha kao dhan ka duwan. Hamogaanin Malabsan and Cake Sweets.
Samafalahaas dadku laba u kala qaybsameen, qaar dhaleecaynaya oo ka soo horjeeda iyo qaar ku taageeraya xukuumadda in la xidho oo xabsi daayin loo xukumo. Bal adigu labadaa kee ayaad ka tirsan tahay? Wixii fikirkaaga ah commentiga hoose igula wadaag, muuqaalkana like-taa ka ilaaba.
Caalamka Soomaali baa naloo yaqaanaa. Soomaali, Soomaali baynu ka nahay, wallaahi Soomaali baynu ka nahay. Ama waynu karaamadiina way yaraatay. Soomaali halkanay ka tagaan, Hargeysay ka tegayaan, Burcay ka tegayaan. Waxa weeye wuxuu isku dhiibaya sharciga markuu ku qaadanayo Yurub iyo Maraykan, wuxuu sheeganaya inuu koonfur ka yimi oo aanay nabadi ka jirin, ama gabooyuu sheeganaya. Labadaana wuu dulmaya. Waa macadaalad ba? Baasaboorkii Soomaaliga lagu safraya, xajkaa lagu tegaya, Hargeysa muxuuha lagaga duulaya intaasoo diyaaradood, intaasoo baasaboora Soomaaliya. Waar adeera, waxa weeye dana badan baa inaga xidhan, dana badan baynu isku xidhannahay, dad walaalaa baynu nahay. Colaadaynu iska dayno, aan colaadaynu iska dayno, iyo inaan beenta isu sheegin. Waar adeer, qolo kastaaba waxeeda iyo nidaamkeeda ha wadato, ma diidayno iyo maamul iyo inay si wanaagsan loo maamulo, laakiin ummadda colaadda la dhex dhigayo ha la joojiyo. Soomaali waa walaalo, Soomaali waa walaalo.
Ninka la yidhaahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon, dowladaha shisheeye faragelin bay inagu hayaan miyaa oo Etoobiya ayuu carabka ku dhuftay. Cabdimaalik waxaan leeyahay ciidina faragelin inaguma hayso. Dal xora oo madax bannaan oo aan cidina khasbin, cidina dhib ku haynin baynu nahay. Dowladahana macaamil baynu la leenaho, saaxiibtinimo iyo xidhiidh fiican baa inaga dhexeeya. Waana dowladnimaday ka mid tahay nidaamka xidhiidhka iyo diblomasiga inaynu dowladaha leenahay xidhiidh fiican iyo saaxiibtinimo. Innaguna weliba baahi dheeraada baynu u qabnaa Somaliland ahaano inaynu dunida kasbanno oo soo dhowaysanno oo la macaamilo oo saaxiib dhow la noqonno si aynu ictiraaf uga hello dunida. Waxay inagaa u baahan ma jirto. Shakiga iska saar. Adiguna keligaa dowladda difaaci kari mayside. Waxa berigaa askarta la odhan jiray, marka digtoonow layaa, xoogga ha iska badini baa la odhan jiray. Markuu qofku saa isu kala bixiyo, xoogga ha iska badini ee aayar digtoonow. Adiguna keligaa dalka difaaci mayside ee aamin dadka mas-uuliyiinta ee dalka jooga. Dadka mas-uuliyiinta ee dalka joogaana uma adeegaan cid kale. Dalkeennuna waa dal madax bannaan. Waxa weeye dowladahana waxaynu leenahay xidhiidh wanaagsan oo saaxiibtinimo. Itoobiyana dad dowladaha aynu xidhiidhka saaxiibtinimo ee dhow leenahay bay ka mid tahay. Wax laaliya wax dhib aynugu haysaana ma jirto.
Adni waxa ay sheegtay in ay diimuhu isku mid yihiin. Waxaan leeyahay diimuhu isku mid ma aha. Wax la yidhaahdo diimana ma jiraane, waxa jira Islaam, wixii ka sokeeyaana waa gaalnimo. Sidaa darteed islaamnimo iyo gaalnimo isku mid maaha. Waxaan loogu yeedho diimana diime maaha. Wixii islaamnimada ka sokeeya waxaa la caabudayaa wax alla ka sokeeya, shaydaan iyo wax la mid ayaa la caabudaya. Markaa sideebay isugu mid noqon karaan islaamnimo iyo gaalnimo? Isku mid ma noqonayaan. Diinta uu Ilaahay dadka adduunka jooga oo dhan uu u ogol yahay kana rabo inay wada raacaan waa islaamnimo. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay: "Ina addiina cinda Allahi alislaam." Sidoo kale wuxuu ku sheegay: "Waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin."
Sida haye, sida haye.
Diini horta waa nasiib xun tahay.
Haye, maxay u dhahday?
Beri ma xasuusta Algeria aadaysay?
Aa.
2500 adoonta kaa xigtay, $4000 Spain maxaa u geli weyse?
Horta niyow beenta ma ahan, Algeria waxba ima jirin. Isku daygaas waa sameeyey walaalkay mid oo iska joogo aa lacagii soo dir dhawey soo diray inta pocket money ay haystaa meel dhigtay. Qaranka marka rajo lahaaye oo Senegal haddaa bareejla galna soo bixin waa nagala badi. Haddaa ogeyn nagala badinayo ma aadeenba caasimadda ku har lahaa, habeen madow aa hoteelka ka bixi lahaa. Niman dhalinyara la heshiiye waa xasuustaa weliba ninkaas inta ka helaa.
Niman dhalinyara liishi kadib gobolka leeda gobolkaana dilay from rag inta ka dhaco Qadar ah, welcome to Aadan Cadde International Airport. Afkii intaas la kaada.
Oo janis waa weyday.
Janiska waa waay, haa.
Okay, dhalinyarta ciyaartooyda ugu dambeeya hadda la kixinaya, maadaama mataqaanaa footballkana qayb ka tahay, waxaa la kixiyay sooma 18 la kixiyay soo maha?
Niyahow, horta wax Soomaali ka jira ku sheegay. Aniga cid meeshitaareyso, no attention raadis maahi. Hore idin kugu sheegay, banooni Soomaali sababaha iskaga dhaafay way badan yihiin. Inaa idin sheegaan oo maalina maalinta inaa idin sheegi doonaa. Kow, horta dulmi waa yaallaa, iyo in laisku tunto, iyo in qof maskiin aa noqoto oo wixii doonto lagaa sameeyo. Hadda marka inta laga baxaayo waxaa loogu talagalay markaa dheeleyso tartankan sakaaf, markaa dheeleyso 25 qof aa loogu talagalay, laakiin markaa kaaf dheeleyso 30 qof aa loogu talagalay, maadaama safarka uu dheer yahay. Annaga 20 qof aan iskugu soo ararinay, kuwa Etoobiya qaarkood MRI ku dhicin, qaarkood iyagoo MRI ku dhicin, cunug falkaaba ay dhahayn, kuwo badan ay ku jiraan. Waa la soo celiyey, intaa la keenay booskoodii. Marka ciyaartooyda 30 aa laga raba, 20 aa la kixiyey. Booskoodii 10-ka qof oo kale wafdi iyo gadoomiyaal iyo waxbaa la kaxeeyey. Ninkan xiriirka kubadda cagta, ninka madaxweynaha u ah gadoomiyaalkaneeto, sambaatiyu ka diyaarsanaa, biri codow ka rabaa. Marka nimankii aa ku baxeen. Hadda marka anaga Algeria tagne, nin wowba naga dhaawacme, nin mida dhahan Barcelona dhila naga dhaawacme. 10 qof markaa leen ab galno, afar qof aa keedka fadhiisa ama shan qof aa keedka fadhiisa. Wallahi waa bilaa waa talaa been maa nimankaas leelin dhan hadday baqayn waa keeni karaa. Inta kale gadoomiye hebel, gadoomiyaasha kulli magacyadooda tirtirin karaa, xitaa hebel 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 hebel, kaalay kaalay, ayagana ma ka baqaya, wartoodna ma ka baqayaan. Hebel hebel hebel, kaalay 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 aan dhihi karaa.
Waa sax.
Marka niyow, saakay dhalinyara baxsataa la waanu ku taageerayaa. Walow waa la qabtay, saddex ka mid ah la qabtay. Yarkan oo sikriya ay dhahayaan, kaas muuqaal maarata, muuqaalka raaligelinta laga duubo cunug inuu oo dhahay markin oo qof cabsi ay ku jirto inuu yahay maarata.
Ma arkin, xaggee lasoo dhigay?
War cabsiya ku jirta niyo, anaa arkin niyo kiyalata. No, waxaa sheeka ku haya saaka xiriirkii waxaana ka hadlay ninaa blog saaray. Ani gabadha shukaansanaa miya? Maxay blog ii saar? Wallaahi oo bilaa tala waa sheegi karaa, mar rabo, laakiin magacayga inuu afkiisa kasoo baxo.
Waa garanaya, geesi waa soco.
Ha ahaada miyo ahaan ani muhiim ii maaha. No, blog
Xiriir maxaa ka gala asaga? Fiiri.
No, xiriirka xagga fiiri, waxaa dhahay mataqaan, fiiri, no, waxaa dhahay mataqaanaa, fiiri, aniga ninka waxaan dhahay gudoomiyaha laba muuqaal haddaa usoo duubto ammaan eh vizino ku siiya laga yaaba.
Fiiri.
Beentay maahan, waa sax. Dhalinyaro badan oo media ku jirto ninkaas lacag ku siiyo ha isoo ceenin aa jirta. Hebel hebel aan dhihi karaa, hebel hebel aan dhihi karaa. Ninkaanow haddaa intaas dhe magacaaga maa sheegay, waxaa la yidhi mataqaanaa fuli xantiis ma mooga. War blog isaa dhaha isaarina, aniga ma gabadhaa shukaansanaya taadi? Maxaa tahay? Maxaa ii heesaan? Mooyada aabayaa taadi? Aniga waxba igama galan. Calaa xaal Ramadaan waaye, inaan ninkaas ku dheeraada ma rabo. Asaga ahaada, nin kale ahaada, meeshaada ay joogaysa, laakiin aniga asaga ma bahalkaysan.
Okay, asaga ma wax xadgudub kugu sameeyey intaas mataqaanaa?
Candhuufo bisaan tufay. Hadal waxaa ii dhiman aan laba caag oo biyo aan ku cabi lahaa oo ku saabsan banoonigii Soomaaliya iga soo qabtay, dulmiga lii geystay. Hadal yiriisaan rabaa. Marka waagii markii oo lidhahay naagaa kor, wallaahi waa bilaa waa tallaahi. Horta gabdheena Soomaalida raalli ahaada, inaa idin kafo ma rabo, sharafaa leedihi, guuleysta idin leeyahay. Hooyaday waa gabar Soomaali, walaashay waa gabar Soomaali, eedaday waa gabar Soomaali, ayeeyaday waa gabar Soomaali. Gabar Soomaali aan dhali doonaa, gabar Soomaali aan guursan doonaa. Hadalkan si qaldanaa u fahminay idinka niilama jeedo. Ninaa waxaa aniga qaranka leen abka liiga saaray diini naag waa cantoobay. Ilaahay diinta islaamkan ku yidhi inaan naag aanan naag u tagin, wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaan naag u tagin. Diinta dheeldheel ma ahan. Aniga habaarkan waa ay qabanaa, naag uma tagin, naag ma cunin. Saa maalintii dambe iyadoo si kaftan ah waxaa liigu yidhi, si kaftan ah anagoo hadalkeen wax markay soo dhamaadeen waxaa liigu yidhi laanna ma helin, leen abna ma helin, lur ma aho laangaabo waa lii dheh. Idinka aniga waxaa sheegay been oo qabtay. Aniga waxaas waa kasoo gudbay, waxaas waxba ma aha. Alxamdulilah, hadda magaca igu filan waa haystaa.
Okay, kaala su'aal ku weydiinaa. Adigan duqa dadka kale caadi waa adiga, laakiin target kugu hamay adiga.
Okay, waxaa kaloo in rabaa inaa idin weydiiyo, qaran iyo qabiil meel misla galaan?
May.
Ninkan Jabra saaxiibkii waaye, qabiile iyo waxbuu dabada ka galgalaa maalin waa qabiilo baalka ma ugu soo hiiliyay qabiil Jabra uguma hiilinayo. Fikrad kale gooniyaan leeyahay. Jabra qof kale isdagaalan haddaa arko waa u hiilinaya, laakiin qabiil kale ayaga isdagaalan haddaa arko, Jabra gadaal ugu baxa, uma hiilinayo. Intee qof ay isqabsadeen anoo Jabra u hiilina miya aragteen? Laakiin haddii qof isdagaalan dad usoo hiiliyaan waa u hiilina, laakiin haddii arrinta qabiil ku saabsanta, no. Qaran qabiil isweydiinaya ka waran? Xerada jaamacadaha anoo ku xaraysan kama qarin, aniga kama qarin.
Mustafa Faransa ninka la leeyahay i weydiiyey oo i dhahay ree mahada ree ayeeyii ah, adiga yaa tahay? Ilaahayow diinta islaamka iga saaran ku yidhi. Waa u sheegay ku cilmihii reerkaasaa reerkaasaa aan ku yidhi, laakiin hadda qarnaa loo adeegaya kuma jiro. Enta iyo taagtaagga meeshaas ay iga soo bilaabataba. Aniga macalinkan Faransa la leeyahay ciyaal badanoo wuxuu watay oo gaadiidka oo u dheela badbaado uu watay. Marka inuu dheelsiisustarowe wuu yaqaanaa, afdheerkan wuu yaqaanaa, laakiin asaga wuxuu ku xun yahay laba af uu leeyahay. Aniga hadda afkaan ku hadlaa, biri af kale iguma imaanaysa. Ninkan dhalinyarada saaxiibkay inuu balooni Soomaaliya hami weli kaga jira. Hadda markuu xiriirka uu sida runta ka sheego, biri wuxuu leeyahay waxba liigama sameynin, aa raaligelin beenuu bixinaa oo maslaxadiis ku jirto, baahiya ay qabato saa u hadlayo. Marka Jabrow, saddexdaas nin, labadaas nin aan kuu sheegayo, saasay ii dulmiyeen. Lama hadlin aniga ka xun.
Adiga haddii adiga hadduu ku weydiiyo ilaa meesha og tahay, hadduu ku dhaca aniga reemaada ree ayay iyo amba reemaada ama dhahd yaa laga xigaa reemaada.
Ma dhahay, no, ma dhahay. Ani qabiil waxba igama gelin, waxba igama gelin. Waxaa doontaa waa is wareysanay, wuu i weydiiyey saan waay ciidahaas intee ka tahay oo no, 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 waa dhahay. Aniga weligay hadal afkeyga qabiil kama soo bixin, laakiin caawa wax allaalo waxaan rabaa in afkeyga ka soo bixiyo. Weliba hadda kelimaa wax badan ay dhiman jeneraale, wallaahi oo bilaa oo tala, aniga nin qabiil ku suntan
Jeneraal Nafis.
Owkaadi, anigu nin qabiil ku suntan maahay. Waagaa maamul goboleedka dheelaan waxaan arkay qabaa'ilo badan oo ay sheeganayaan intay ugu ogaadeen hooyadiina ay dhashaani. War niyow, qabiil laandheera ma jira, qof laandheeraa jira. Aniga muhiimadeedu waa inaan wici lahayn hooyo aabahiin Maxamed Daarala ayay hooyadiina Farxiin Maxamed Cumar Allah waa la yaqaanaa. Qabiilo badan hebel saas waa diina saas waa inana cidda ahay waa ahay, waxba nigama gelin. Qabiilo badan oo dabadiigu tirtirnaayaan arkay. Jenaraal intay ugu barteen ma cunno ay leedihiin ay siiseen. Qaranaan dheelay, maamul goboleedaan dheelay, degmooyinaan soo dheelay. Waxaan dheelayo horta wax inaad kala ogaatiin. Qofka markuu TikTok joogo jabroo kale waa qabiileyn kartiin. Qofka markuu oo bahalka joogo qabiil waa ku shabaadin kartiin. Saddexba qabiil ma lahan. Aniga banooniaan dheelaa, sports ahay. Maanta markaan cunug kale qabiilkiisa cay, cunuga kale banooni i daawaday, cunuga kale muxuu dareemaa? No, banooni nin banooni dheelo sports ah. Saddexaa idin sheegaa, si fiican iga qoro, si fiican u duubto, weli si fiican u duubta. Saddex qabiil ma lahan. Haddana dadka adduunka ku dayacma iyagaa ugu badan. Waa nin askari iyo fanaan iyo nin balooni dheelo sports ah. Saddexdaas nin ninkii ku dhaho qabiila leeyihiin, habartaa siilkeed. Anaa hadda kule, anaa ku dhahay